Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegta madaxweyne uu ku magacaabay guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey, waxaana xubnaha guddidaasi ee uu magacaabay ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi, iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Ujeeddada magacaabista guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey, waxa uu madaxweynuhu yidhi, waxaa fooda inagu soo haysaa xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasoo inooga baahan qorshe iyo u diyaargarow, maadaama bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey, islamarkaana dareenka qarannimadooda ay u soo bandhigayaan beesha caalamka. Sidaa darteed waxaan mas-uuliyiinta qoraalkani sida tooska ugu socdo u magacaabay guddida heer qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Haddaba waxa uu yidhi madaxweynuhu, waxaan guddidan qabanqaabada ka rajaynayaa inay xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta 18-ka Mey. Maamulada gobollada iyo degmooyinka dalkana wax aan faraya, ayuu yidhi madaxweyne Biixi, in ay guddidaasi gacan buuxda ka siiyaan qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Saab TV waxaa ku saxeexan madaxweynaha Somaliland.